Xilli xasaasiya meeqo furno dagaal nagu furaya Muuse Alxaaji Muuse Biixi Cabdi, meeqo dagaal nagu furaya odagu? Xaggow Etoobiya noola aada dagaal ama ku jirnay yaa. Baashii waxa weeye annaga dagaal aama ku jirnay, ma fahamto odaga? Dagaalaan ku jirnay, waxbaan isku abaabulaynay, furun kaloo nagu furay tii Oromadan qaati billah ka taagnayn, magadhaa nagadha sugudhaa nagadha aan qaati billah ka taagnay. Hadda furin kaleoo dagaal buu odaga nagu furay. Marka adigu dhib male, waa laga wada hadlaa arrimahaas. Wixii dee qaldamo waa la saxayaa, dowleere waa lasaga imaanayaa. Haa, waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa iga dambeeya waa suldaankayga wey, suldaankii guud ee beesha wuxuu jira, Suldaan Maxamuud. Waa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiyo wey, waa suldaankii faca weynaa wey in historical. Ha, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayuu caawa la kulma suldaankaygii. Ana saaxiibo dhawaana suldaanka. Waa aragtaa soo maaha? Waa aragtaa suldaanka soo maaha? Suldaankii wuxuu jire waana guddoomiyihii ugu faca dheeraa ee jaaliyadda North America. Ha, jaaliyadda Galmudug ee North America weye. Waa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye weye. Ha, yaa suldaanka beesha, suldaanka guud ee beesha ugu jiray, ra-iisul wasaare Xamsuu la kulmay. Qodob waa qodobkaas. Suldaan Sacad waa reer Qalir wey, nin reer Qalir wey, waa madaxdii dadkii, waa madaxdii ya Qalir ya Qalir, madaxdii dalkee dadka wey, alqalariya. Waayahay, waa nin reer Hilowlaa, reer Hilowla. Waayahay, arrimo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Arrimo badan baan rabaa inaan ka hadlo oo aan xabad xabad u taabtaabto. Qodob waa dekedda Hobyo, qodob waa shidaalka Hobyo, qodobna waa ciyaarihii Xamar ka socday. Horta Hawiye iyo Irir Samaali mid waa inay fahmaan: Koonfur Galbeed Raxaweyn ma laha. Koonfur Galbeed waa dhul Irir Samaali wey, Dirya Hawiya iskale. Waxayna u leeyihiin aan kuu sheegaa, gobolka ugu qanisan ee la yidhaahdo Shabeellada Hoose, Diriya Hawiya iskale. Ganacsiga, degaanada, beeraha, magaalooyinka, waxoo dhan ayagaa iskale. Marka qalada inta sameeyaan oo balaayo ay iyagu isku xiraan oo balaayo ay u magacaabaan, mataqaanaa, ay iyo haddana ciyaartooyda inta laga soo wada dhigo, mataqaanaa, awkay inkay inkay idow oyow miyow iyow inta laga soo dhigo yay leeyihiin haa, bye bye ay leeyihiin Hawiyihii. Al Hawiyu siyaasad xuma, war Hawiyu siyaasad xuma, war Hawiyu siyaasad xuma, iska daaya. Ma gobolkiinii baad bye bye leedihiin? Idinka iska leh. Waa in ciyaartooyda kugu jirtaa, idinka raggiina ku jiraan. Waa inaa mataqaanaa aad meesha madaxweyne ka samaysataan. Waa maxay bye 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 iyo waa la dabaaldegay iyo Koonfur Galbeed al reeb? Ma afar wiil oo Mirifle ah ayaan gobolkeena siinay? War goboladiina, war goboladiina ilaashada, laandheeryaala tiyaniyo dadkiina wada jahliga ah. Madaxa iga daalisay saa habeenkaas idin saxay. Haa, habeenkaas idinma sixi karo. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye gabadha ay dhashay Milge Aadan, aabbaheed Daahir Cilmi baa isoo waca xalay iyo rag odayaal oo cayra. Wuxuu igu yidhi, "Maama Dhifiq afaarihii kuma soo qaadi karto." Allaha alaya. Wuxuu yidhi, "Maama Dhifiq aniga ma dhalin." Waa diidi. Ingiriiskan tago yidhi. Markaa Ingiriiska tegey, "Maama Dhifiq aniga uma tigin," buu yidhi. Maama Dhifiq yaan dhehina, Maama Jaadu, Maama Jaadu, astaqfirullah, Maama Dhifiq Faransiiska yahayd. "Maama Jaadu aniga ma dhalin," buu yidhi. Daahir Cilmi baa la yidhaahdaa, nin reer Sharmaarka ahaan ah, waa run.
Laakiin aniga ma dhalin, Milgi Aadan baa wadatay buu yidhi. Taas waa qaaraan. Wixii ku saabsan inaan jufadayda raaco oo reer Maxamed lacag ku darsanaa, waxa weeye taasi waxa weeye waa qaaraan. Ha, ani qaaraan kama hadlaa. Annaga waxaan ka hadlaynaa deked aan dhisanno oo Ilaahay kuma samadiida ganacsiya oo shaqadeeda noo socotay. Saa darteed lacag waa hayaa. Lacag dekedda lagu daro oo fiican oy gabdho Soomaaliyeed dhiibteen oo wiil Soomaaliyeed dhiibteen waa hayaa. Haddaba maadaama lacagtu anaa laygu aaminay, lacagta laygu aaminay dekedda waxaan ku darayaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixo oo madaxweynuhu oo saxiixo iyo marka Ilaahay kuma samadiiday ee dekaddu boolkeeda lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo dekaddu waxaa u ah maamule hebel hebel. Okay, lacag aan dad ka qaaday ayaan dekadda ku daray. Markaan dekadda ku daro, shahaadada yaa isiinaya? Shahaadada aan la isiinayo oo sheerkayga ku cad yaa ku saxiixan? Dekadda maamul ma laha, guddoomiye ma laha, maamulo guud ma laha dekadda Hobyo. Marka waa la degdegayaa, degdega hala joojiyo. Qodobkaas muhiim weeye. Waxaa kaloo muhiima meeshaan mataqaanaa oo Ilaahay kuma samadiiday loo baahan yahay in la xalliyo oo anigu ma ogtahay markastaba xag jir baa iska ah. Okay, dekad baan lisayaa, waa isku raacne, waa sax. Odayaasheedan ka mid ah, waa sax. Mar kasta waa la eedaynaya, waxaa laleeyahay Daahirow, Daahirow saa ha yeelin, Daahirow jooji, Daahirow ha hadlin. Waa hadlaa, sababtoo waxaad qarsato way ku qurunsadaan. Aniga waa hadlaa. Fiiri, aniga Daahir ahaan waxaan u baahana waa cunaa, waa la siinaa, wax kasta waa lii ogol yahay. Laakiin dhegayso, aniga wax walba waa lii ogol yahay, laakiin anigu kuma caafimaadayo wax tolkayga lagu dhibaataynaayo iyo degaankayga. Aniga kuma caafimaadayo intaan cuno. Lacagtu waa qaadatay, xaggeed ku cunaysaa? Daahiro aamus hoo, ee halkaa kilomitira leedahay, ee dhulka intaa la-egaa leedahay. Daahiro, sheerkaan lagu ogol yahay, aamus, ee boorkaa ku jirta, aamus. No, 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 no. Wax leeda aamus ma laha. Lacagta aniga aan qaato oon tolkayga ku dul qaato oon Sacad ku dul qaato inaan ku caafimaado cuna u baahana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaq Sacad leeyahay intaan qaato oon cuno inaana ku caafimaadin. Kuwii iga horreeya ku caafimaadi lahaa. Ha, wallahi ana ku caafimaadin. Qodobada aniga aan ku taaganahay, ama igu naca ama igu jeclaada, waxaa weeye dekadda Hobyow sax waa dhisanaynaa. Waxaan rabaa dekaddu maamulaheeda ha la ii sheego, yaa u maamulo ah dekaddu. Madaxweyne Xasan Sheekh ha soo saxiixo. Waa labo oo lacag dadka intaan laga qaadin dekadda waa inuu madaxweynuhu ogolaado oo saxiix u dambaysiiyaa. Waa saddex, dekadda imise percentage bay ku leedahay horumarinta degmada Hobyo? Hobyaana iskale, waa goof aabbahay, waa goof awowgey. Hobyo imisaan ku leeyahay, ii sheega. Ha, dhul waa idin siinahay, okay, ganacsataa tihiin. Dekadda dhaqaalaha ka soo baxay imise percentage ayay magaalada ku leedahay si wadooyinkeeda loo qurxiyo, caafimaadkeeda loo qurxiyo, waxbarashadeeda loo qurxiyo, ee degaan ahaan bilicdeeda loo qurxiyo? Imise percentage bay Hobyo ku leedahay? Imise percentage buu gobolka Mudug ku leeyahay dekadda? Imise percentage ayay maamulka Galmudug ku leedahay dekadda? Haddaanan sheegi karin waa ku fahamsanaa, ma yeelayo. Micnaha waa nimid qabababa qiira Jabaan ee dekadiina keena, dhulka keena, wixii keena, magaalada waxba kuma laha, ma yeelayo. Kow, qodobka labaad wuxuu yahay dekadaana Hobyo waddaa ka baxaysa, waddada ka baxaysana Waxay ku xiran tahay kastamka Etoobiya. Saa Etoobiya kastam laga samaynayaa. Waddada ka baxaysa annaga nimankii odayaasha ahaa waa isku haynaa. Reexagsa waa baxeen, waxay u tegeen Mareexaan, maadaama aysan xaduud la lahayn Etoobiya. Mareexaan bay u tegeen reer Cabudwaaq. Waxay dhaheen waddaan ka soo qaadaynaa Hobyo oo baxdaan soo dhex marinaynaa oo Cabudwaaqaan gelinaynaa. Ee Maryaxaanow, shirkad aan leenaho kastamka ah Qoorqoora noo saxiixayna siiya oo aan mataqaanaa Etoobiya kastamka Etoobiya annaga aan qaadanno. Anigana waxaan leeyahay reer Xaaji Saleebaan, marka aa Mareexaan heshiis kula gelaysiin shirkad, annagaa baha qomisooda waa dhallo sacdee, annaga maad nagu raacdaan waddadayna inaan laami saaranno oo aan ka xandhaala ka dhiganno. Ha, marka aad aadaysiin Mareexaan idinkoo Sacad xumaynayo, annagaa wax suuqay dhisan yihiin oo wada dhalnee, annaga maan wada qaadanno oo teenna maan raacdaan. Dhul Sacad muxuu idin dhibayaa? Qodobkaas marka qodobkaas waa baxaynaa, ka xandhaalo noqonaysaa. Halkaasunu meherkuba ka dhacayaaba, meherka ugu weyn ee ku saabsan kastamka dekedda Etoobiya ay kula wareegayso ka xandhaalo noqonaya. Laannu nin reer Hobyoodahan ah magaaladan leeyahay, dekadda dekedeeda weyn. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa inuu ogaadaa inaan dhabarjibin la yeelayn, wax la dhabarjibin aan la yeelayn dadkaan loola imaan. Ciidankaygu dagaalkuu maqan yahay, anna waxaa la rabaa inuusa ciidankiisu dagaalka aadaya inuu wixiiga qaatay. Dee macquul ma ah, ragga waa ilmaadar wada hadlaya. Waxaa kaloo meesha yaalla oo suldaankayga shaqo fiican wada. Suldaankayga waa dagaalamaya, fighter one. Ha, waxaa kaloo meesha yaalla, Ilaahay kuuma samadiide, ee qodobka ku saabsan, waxaa meesha yaalla qodob ku saabsan shidaalka. Shidaalka waxaa laga qodayaa meesha loo yaqaana Ceelcadde. Ceelcadday maxaa tahay marka? Ceelcadde waa Hobyo. Markaad Hobyo joogto waxaad soconaysaa adiga qiyaastii 7 kilomitr, 8 kilomitr, 9 kilomitr, 9 kilomitr, adiga meelaa 9 ama 10 kilomitr yaa waddada dhinaca Aadalabad iyo Qayrqabe yaad aadaysaa. Marka Ceelcaddaa laga hele. Ceelcadda 10 kilomitr u jirtaa Hobyo, waa calooshi Sacad wey. Qof kale oon Sacad ahayn ma degana meesha shidaalka laga hele. Maraakiibtina waa taaganta. Ceelasha waaweynaa ee ugu muhiimsanaa shidaalka waxaa laga helay Ceelcadde. Dahabkii oo dhan la raadinaya, adduunka raadinaya, waxaa laga helay Bajeello. Bajeello dahabka laga helay iyo Afbar Waaqo oo dahabku iska buuxaa.